Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo magacowday guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya. Mudaharaadyo ay dad ku dhinteen oo ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweyne hore Sheekh Shariif oo dib ugu laabtay ama aqbalay inuu u guuro gurigiisa uu dib ugu laabto. Mareykanka oo soo saaray go'aan ka dhan ah maamulka Somaliland. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Madaxda Ruushka iyo Ukraine oo kulamo kafool kafool ah yeelanaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, jimco wanaagsan. Waa jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa aqbalay inuu u guuro gurigiisa uu dib ugu laabto. Musraf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyntii waxa uu goordhow aqbalay in uu isaga guuro xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu dib ugu laabanayaa hoygiisa oo markii hore ku yiilay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka beesha Mudulood ayuuna sidoo kaleeta saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo isdabajooga ula lahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Odayaashan ayaana sidoo kaleeta waxay door muuqdo oo firfircoon ay ka qaadanayeen sidii aysan mar dambe xabad dambe aysan ugu dhicin lahayn magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ugu dambeyntii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu aqbalay in uu ka guuro xaafadda Miranaayo ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dib ugu laabto agagaarka xayndaabka Xalane. Warar soo baxay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay u ogolaatay in uu markaasi wadooyinka Muqdisho uu si nabada uu ku maro, islamarkaana uu tago goobta uu markaasi isaga uu doonayo. Dowladdu waxay markii hore ay diidaneed in Miranaayo uu ciidamo fara badan uu ku haysto madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, taasoo ay dowladda Soomaaliya horey ay ugu digeysay in ay keeni karto qalqalgelin amni iyo sidoo kaleeto xasilooni darro siyaasadeed. Wadahadallada odayaasha dhaqanka oo habeennimadii xalay ahayd ilaa maanta soconayay ayaana ugu dambeyntii guuleystay, inkastoo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ay dowladda federaalk Soomaaliya dagaal adag ay la gashay, islamarkaana dowladdu ay muquunisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Laakiin marka loo fiiriyo dhinaca madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, dowladdu waxaa la tilmaamay in dagaalka markii hore looga awood roonaaday, inkastoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen gaadiid dagaal oo dowladda federaalk Soomaaliya looga gubay Miranaayo oo ka tirsan degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho.
Hal qof ayaa ku geeriyooday halka qof kalentana oo ku dhaawacmay mudaharaadyo maanta ka dhacay degmada Sheekha ee gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Mudaharaadyadani ayaa ka dhashay xarigga Suldaan oo dhowaan lagu xiray deegaanka Mandheere ee gobolka Saaxil. Dadweyne ka careysan xariggani ee suldaanka ayaa iskugu soo baxay magaalada, waxaana halkaasi ka dhacay isku dhac dhex maray ciidamada ammaanka iyo mudaharaadayaasha. Dadka deegaanka ayaa sheegay in haweeneyda geeriyootay lagu magacaabi jiray Canab Cumar Jaamac, halka qofka kalente ee dhaawacmayna rabshadihii mudaharaadyada loo qaaday mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo mudaharaadayaasha ayaa ku eedeeyay ciidamada ammaanka inay rasaasi u adeegsadeen, isaga oo sheegay in shacabka la beegsaday xilli ay dibadbaxa sameynayeen. Garyaqaan Guuleed Difaac oo ololaha booliska ayaa dib u qabtay lagu sameeyey ayaa ku dhawaaqay in dhinaca lagu sameynayo warbaahinta madaxa bannaan Isagoo sheegay in sharci ahaan ay awoodaan booliska deegaanka inay tahay inay noqoto mid u dhiganta xeerka khatarta ay la kulmayaan. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo haatan kama aysan hadlin dhacdadani deegaanka Sheekh, ehelada la soo jeediyey ciidamada ammaanka, sidoo kalena iyo xaaladaha caafimaad ee qofkii dhaawacmay rabshadihii ka dhacay degmada Sheekh. Dhacdadani ka dhacday Sheekh ayaa mar kaleenta soo nooleysay doorada ku saabsaneed habka ay ciidamada booliska ee Somaliland ula macaamilaan mudaharaadayaasha muddooyinkii u dambeeyey. Booliska ayaana wajahaya eedeymo la xiriira adeegsiga awoodda xad-dhaafka ah ee marka ay dhacayaan dibadbaxyada ay isugu soo baxayaan dadweynaha. Sanadkii 2025 ugu yaraantii 19 qof ayaa ku dhintay mudaharaadyo ka dhacay magaalada Boorama, halka sanadkii 2023-kii ay ku dhinteen ugu yaraantii 17 qof oo dibadbax ahaa. Abaabuleen xisbiyada mucaaradka iyo dhacdooyinkani ayaa dhaliyay ugu timid ururka bulshada rayidka ee dadka u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo ku baaqay in dib u habeyn lagu sameeyo habka ay ula macaamilayaan mudaharaadayaasha deegaanada maamulka Somaliland. Xukuumadda haatan ee talada haysa xilligii ololaha iyo markii xilka ay la wareegaysay ayay ballan qaaday inay joojin doonto ilaalinta xuquuqda shacabka, islamarkaana ay yareyn doonto adeegsiga xoogga ah marka la wajahayo mudaharaadayaasha. Hase yeeshee, dhacdadani ayaa kusoo noqnoqotaa inta badan, iyada oona sababta dhimasho iyo dhaawac, ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan heerka hirgelinta ballanqaadyadaasi iyo isbeddelka muuqda ee ka dhanka ah habdhaqanka ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magacowday guddiga qabanqaabinaya toddobaadka xorriyadda ee dalka. Warsame Maxamed Xasan Gaatamow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadda xuska sanad guuradii 66aad ee maalmaha xorriyadda midnimada Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu magacaabay guddigani isagoo eegaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dowladda ka saaran xuska maalmaha taariikhda iyo xorriyadda midnimada dalka. Guddiga ayaa sidoo kaleeto waxaa loo xilsaaray diyaar gareynta iyo isku dubaridda hirgelinta munaasabadda xuska maalmaha dabaaldega ee xorriyadda dalka. Waajibaadka guddiga ayaa sidoo kaleeta waxay qorsheynayaan maareynta qarashaadka ka baxaya xuska, islamarkaana waxaa loo magacaabay wasiiro iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga ayaa sidoo kaleeto waxaa guddoomiye ka ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh, halkaas iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadan ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mucaaradka isku hayaan, hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheyneysa sidii ay u dhici lahayd munaasabadii 66aad ee sanad guurada 1-da Luulyo iyo sidoo kaleeto 26-ka Juun.
Mareykanka ayaa soo saaray go'aano ka dhan ah maamulka Somaliland. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Rajadii Somaliland ay ka qabteen madaxweynaha dalka Mareykanka uu aqoonsado ayaa markaan wajahaysa hoos u dhac weyn kadib markii ila ka tirsan Koongareeska Mareykanka ay sheegeen inaan la filayn Washington ay aqoonsato maamulka Hargeysa. Ila ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo la hadlay warbaahinta ayaa markaasi sheegay inaysan jirin wax muujinaya in Trump uu diyaar u yahay inuu aqoonsado Somaliland, inkastoo arrintaasi ay muddooyinkii u dambeeyey si weyn usii reexaysay xubno hore oo ka tirsanaa maamuladii dalka Mareykanka. Hadalkan ayaa yimid maalmo kadib warbixin ay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku ay u gudbisay Koongareeska, taasi oo mar kale muujinaysa in Washington ay markaasi aqoonsan tahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warbixinta ayaa Somaliland ku qeexday inay ka tirsan tahay Soomaaliya, inkastoo ay sheegtay in Mareykanku uu sii wadi doono xiriirka uu la leeyahay maamulka Hargeysa, islamarkaana uu eegayo fursado dheeraada oo iskaashi. Arrintan ayaa loo arkaa fariin culus oo niyadjab ku ah maamulka Hargeysa, halka Muqdisho ay markaasi u arki karto guul diblomaasiyadeed oo sii xoojinaysa mowqifkeeda ku saabsan midnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer markaasi ka digaysay in dalal shisheeye Somaliland ay markaasi ula macaamilaan sidii dal madax bannaan, iyadoo ku adkeysanaysa in arrintaasi ay dhaawacayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladda Soomaaliya.
Warbixinta Mareykanka ayaa si cad u muujinaysa in Washington ay diyaar markaasi u ahayn xiriir amni, mid ganacsi iyo markaasi maalgashi ay la yeelato Somaliland, balse aynan taasi ka dhigayn aqoonsi. Tani waxay Hargeysa markaasi ku reebeysaa waddo kooban in lala macaamilo, balse aan la aqoonsan dalal markaasi ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya sanadii 1991-kii, waxayna muddo badan oo markaasi in ka badan 30 sano ay ahayd maamul u gaar ah, doorashooyinka iyo markaasi hay'ado gaara leh. Si kasta weli aansan helin aqoonsi caalami oo ballaaran. Israel ayaa noqotay waa markaasi wadankii ugu horreeyay si rasmi u aqoonsay Somaliland bishii Disembar ee sanadkii hore, taasi oo sare u qaaday rajada Hargeysa in dalal kale ay soo raaci doonaan.
Waxaa soo dhegeysteen qodobada gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markale dibadda, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay in kulamo foolfool ah oo dhex maraya isaga iyo dhigiisa Vladimir Putin, isaga oo mar kaleente ugu digay in sidii loo soo afjari lahaa dagaalka. Warqad furan oo u diray madaxweynaha Ruushka, hogaamiyaha Ukraine ayaa sheegay in qalad nooca kasta ah oo fudud isagoo ilaa iyo dagaalka Yurub oo mar kaleento noqonaya arrinta ugu weyn ee diiradda la saarayo Mareykanka, isagoo arrintaasi ku diray in nabaddu ay imaan karto oo keliya wadahadal toos ah oo dhex mara Ukraine iyo Ruushka. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in xabad joojinta buuxda intii ay soconaysay wadahadallada la soo jeediyey. Donald Trump ayaa Khamiistii sheegay inuu aad u wanaagsanay u arko haddii labada hogaamiye ay kulmi lahaayeen. Kremlinka ayaa sheegay inay warqadani islamarkaana Putin loo gudbin doono xogaheeda. Warkii duhurnimo ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyne waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.